Karaa anaa wiilkayga dhalay, anaana haysta, anaana ka bedelay magaca Michael Khayapa Luc Prosper. Maqal ma jiraa? Waa nagu celinayaa haddana. Khayaab waxaa la dhahaa Michael Khayapa Luc Prosper. Anaa 100kii maxkamad muu la tago, 100kii 10 maxkamadood muu la tago. Maahir noloshiisa ma arkaayo. Waa kugu celinayaa, dhega fur. Gabadhan ka tiri waa jeceshahayna walaal, hataad jecelahay hal telefoon ma igu qaadanaysa, ma fahamtay? Anoo haloo idhaaho keliyaata unbaa ku filan isaga, ma fahamtay?
Haye walaal, aan ku yara dambeeya adoo raalle.
Filsanay abti, su'aal ma ku weydiin karaa adoo iga raaliya?
Bal sharciga u sheeg maxkamadda oo sharciga u sheeg.
Sug, maya, sug, Cigaalo, ii kaadi inaad ariso. Xageed ku dhalatay, Filsan?
Aniga Jabuuti baa ku dhashay. Hooyadii waa reer Jabuuti, aabahay waa reer Jabuuti, dib waa reer Jabuuti.
Way, Jabuuti sow ma degana Soomaali iyo Canfar iyo Carab?
Nooc walba way degan tahay Jabuuti, of course.
Soo saddexdaa qowmiyadood kama koobna waddanka Jabuuti?
Haa, way ka kooban tahay.
Marka ma Soomaalida keliya Jabuutiyana mise intii saddexdaa qowmiyadood ee Jabuuti degan ba dhammaantood waa wada Jabuuti ah?
Wixii passport Jabuuti laba wala Jabuuti waaye, ma fahamtay? Wax kala duwan ma jirto halkaas. Wixii passport Jabuuti le waa passeport Jabuuti, on est tous des Djiboutiens, ma fahamtay? On est tous pareils, on est tous égal, ma fahamtay? Dhakhtarkay ku dhasheen baa ku dhashay, Martial baa ku dhashay, passeport Jabuuti aa leeyahay, carte d'identité Jabuuti aa leeyahay, iskoolkay aadeen baa aaday. Waxaasi ma jirto iskool iyo waxaas iyo sharci iyo yabaniyad iyo waxaas, I don't care. Iskoola mid baa nahay, on est tous égal, on est tous pareil. Waxa la kala duwaya ma jirto. Dariiqa waa la wala maraa, maaha yabani baa tahay iyo hebel baa tahay nay. Waxaan nahay iskuwala mid baa nahay. Waxaa taa reer Jabuuti nahay, iskuwala mid baa nahay. Waxaanu kala duwanahay ma jirto. Canfar baa jirta, Ciisaa jirta, Carab baa jirta, Oromaa jirta, cid walba way jirtaa Jabuuti. Jabuuti waxaan wala nahay iskuwala mid, iskuwala sawaasa waa nahay. Jabuuti lama kala qaado. Jirta reer Jabuuti nahay, isma kala qaadna anagu. Laakiin naag baa halkaas soo isatay, way i kala qaaday. Ima kala qaadi karto. Naag reer Jabuuti aan nahay, waana ku dhashay, dhakhtarkay ku dhalataa ku dhashay, iskoolkii aaday, cuntaday cuntaa cunay, kaartegay degantaha degnaan jiray. Marka maxayba kaba hadli kartaa dee?
Waay, abti, intaasaan ku weydiinay, waayo waan ku wareeray gabadhii hadda dhaweydba.
Filsan, ma kula hadlaa?
Haa walaalo, ila hadal.
Filsan, Jabuuti cid kaa xigta ma jirto, waa la iska garanayaa.
Bay igu tiri naag hooyada iyo yabaniyadba.
Je te vois inaad t'es trop fâché. Please, iskaga dhaadhac meesha.
Adabad weeyaan, ka waran baastarada?
Filsan, iskaga dhaadhac.
Ka waran na on est tous égal Anagu on est tous pareil, wax kala duwan ma jirto, maqal ma jira.
Kula hadlaa. Filsan, Jabuuti cid kaa xigta ma jirto, waa la wada ogyahay, iska dhaadhac.
Siman, inaadeer, Simanay, inaadeer, su'aal baan ku weydiiyo. Jabuuti sow ma aha saddex qowmiyadood, maaha Soomaali iyo Canfar iyo Carab?
War 20 qowmiyadood baa degan Jabuuti. Waa wadan furan, cid kasta ku dhalatay, cid kastoo ku dhalatayna Jabuuti way leedahay, wayna degtaa, moogtahay? Jabuuti laakiin dad baa iskale, laakiin waa la wada degan yahay, waa wadan furan oo international Jabuuti, moogtahay?
Marka qofkii
Markaas qofkii Jabuutiyaanka lagama xigsanayo, laakiin qofku dee hadduu, maxaan ku dhahdaa, problem ku dhaco, maaha Jabuutiyaan lama odhan karo, moogtahay? Jabuuti waa la wada yahay, laakiin qofku problem uu haysan karaa. Filsan waa problem baa haysta reer Jabuuti oo halaga dhaco. Filsan, iska deson.
Anigiiba bay camal iga dhigteen.
Deson, Filsan, anu je te comprends, iska dhaadhac kuusi.
Haye waay, haye waay.
Meeshan Qof dambena ha usoo korin karbo, qof ha u jawaabin. Inaa u jawaabtid ma adigii baa buuqsan, adigii baa daalan, iska fadhiiso gurigaaga, ilmahaaga hayso bis. Intaasaan soo koray socdo sijeegin ku socdo.
Waay, inaadeer, waay. Shark miya ninkaas? Shark miya?
Ani kolna maxaa la ii tuuraya, kolna la ii soo qabanaya, abti? Ma sheegi.
Dee Adigu meesha dee miyaanad la haysan social media in badanna waad ku jirtay.
Waxa weeyaan social media saad ka dhigata weeyaan kowdhe. Sidaad inigu rabtaan maaha, siduu TikTok u rabo maaha. Anu sidaan u socdo waa gooni weeyaan. Qasab maa inaan ku ekaada, abti.
Maya, isku ekaashiyaa ma aha.
Maya.
Waxaynu ka
De maya, maya, waxaad wado ee waxa weeyaan bini aadan baan ahay, hadalka iida madaxweynihiina waan ahay. Inaad hadalka ii dayso waan inaad kolna i tuurto, kolna i soo qabato maaha.
Waabiya, muud gal. Waabiya, kamarada iska ilaali.
Hana hanaaqin abti, inaad hanaaqdo maaha, lianna waxa weeyaan maanta oo dhan.
Anaa kama hadlayne, salla calaa nabigaa ku salle. Topican ka hadal, topican ka hadal, gabadhan iyo qoladii wiilkan iyo topican ka hadal.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabigaaga ku salli.
Toobiga haddaan ku socdo oon ka hadlo, waa sidaa iminka Siman Cumar ay sheegtay.
Shaytaankana-
Waxa weeyaan abti, adiga ee su'aalaha marka adiga dhan baan Etoobiya ku socono, reer Jabuuti iyo Jabuuti imsaa degan iyo hadalladaas.
Jabuuti waa Wadan.
Dee haa.
Faham.
Dadkii waa iska hor imanayaan, laakiin adiga ha qaadan. Gabadh waa reer Jabuuti weeyaan. Filsan waa reer Jabuuti. Filsan cidima ma odhan reer Jabuuti maaha. Inta ay wax soo qoraysana way qaldan yihiin. Waa gabadh reer Jabuutiya weeyaan. Marka waxa weeyaan, Filsan hadday dhibaato haysato, ugumana horeyso ugumana dambayso. Waa gabadh, waa dumar weeyaan. Wiilkuna waa wiil weeyaan. Wiil iyo gabadhna abidkeed bay isleen jireen, laakiin meeshan ceebtaaba laisla wada yimaadaa imika. Marka anu Filsan waxaan leeyahay, Filsan, sidaa imika Siman Cumar ku tiri weeyaan, waxba kolba layfaa fuulin. Daahir Cali suba xalay fuushay, shalay anaa kuu soo fuulay, banaankaaga meeshaada iska joog. Tani ay leeyihiin subxaan Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, magac may bedilaysaana. Horta marka hore anigu waa ka naxsanaa, laakiin yes, markay macnaysay, ay kuu macnaysay sababtay, su'aalo fiican baad weydiisay. Waxay u bedilayso iyo waxa kalaba yaday u taallaa, wayna bedeli kartaa, fartay doontana way qori kartaa, ayadaana dhashay. Waxay noqotay aabbaha, dee aabbuhu waa inuu dariiq soo maro. Abti, waa inuu dariiq soo maro, maxkamad baa jirta. Wuxuu degan yahay waddan sharciyaysan, waddan wuxuu degan yahay wax kasta garanaya. Dee TikTok sharci uma qaaday, waa inuu sharciga soo maro sida iyaduba u martay. Waa inuu dariiqa la maro, waa inuu idhaahdaa ilmahaygaan rabaa, ilmahaygaan doonaanan arko, ilmahayga maxaa magaca looga bedilayaa? Sharci baa jira. Naagtan waa Faransiis, naagtan baasboorkii caddaankiiseetaa way ka badisay. Marka Filsan anu bes imika waxaa leeyahay, uurna way leedahay xagga diiniyan, sharciyan Ilaahay haddii laga boqo waa run, waxani ma fiicno, laakiin cadho inay cadhoonayso waa laska wada arkayaa, waa gabadh cadhoonaysa. Filsanay, hoos u deg, arrimahaaga iska wado. Wiilkanna dee waa miskiin iyo wax miskiini meesha ma jirto, wax miskiini ma jirto. Gabadhani way isguursadeen, kolley waxay uga timida iyo waxay ku kala tegeen bay qabaan. Sheekada haddii lasii dhex galana, dee ninka waa youtuber abti. Hadduu youtuber yahayna, dee gabadhan in badan bay madaragtay uu madaragtay ay uu doonayna wax u qabato, wixiina uu la waayey, waxyaalo uu bartay ayuu rabaa. Marka sheekada lasii dhex galano, sheekooyinka ma sii dhex geline. Gabadhan wax badan bay u qaban jirtay, lamaya carabahay tagtay. Waa gabadh afki garanaysa, waa gabadh soo jeeda, waa gabadh wax kala garanaysa. Dee inaadan waxaan leeyahay reer Jabuutow, haddii iminka aad leedahay isma fahmaysaan dadka qaarkood, inaadan dadkaad fahmaysaan guursada. Waa tii labaad.
Way, maadaamaad madaxweynihii Jabuuti tahay, halkan social mediaha waxaa la ii keenay kiis kale oo reer Jabuutiya. Wiil reer Jabuutiya ayaa gabadha uu qabay wuxuu geliyey lacag 45,000 oo dollara. Madaxweyne, gabadhaasi social media bay ka ooyeysaa intuu furay hadda gabadhii lacag 45, 45,000 oo dollara. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa, magaciisii waan hayaa, hataa sawirkiisii waan hayaa. Gabadhaasi inay hadalkeeda sidaan ka dhadhamiyey inay reer koonfur tahay, waayo xamaraawiyad baa laygu idhaa bay tiri. Arrinkaasi maxaad kala socotaa?
Abti, igu soo celi, ciyaal baa ii soo waxay, maxaa tiri? Igu soo celi.
Wiil reer Jabuutiya gabadha xaaskiisii oo qabi jiray ayaa wuxuu geliyey lacag 40,000, 45,000 oo dollara deyn, creditka soo ma taqaan, lacagta kaarhka laga soo qaato bangiyada.
Sheekadaa shalay baan maqlayay, sax, ku soco, haa.
Kiiskaasaa la ii keenay, maadaamaad idinku laakiin dadka dee dadka aad wareerinaysaan weli kama hadal, adigan kaa sugaya markaa bal inaad ii fasaxdo.
Ayaa abti kuu keenay? Ma gabadhaa kuu keentay mise xagga wiilka?
Reer Jabuuti baa ii keenay. Marka adaa maadaamaad madaxweynihii tahay baan adigan ayaan kaa sugayaa, kiiskaa ma qaadi karaa?
Maya abti, aniga horta waa runa oo waxaan dee waxaan meeshan TikTok baa la yidhahdaa, ikhtiyaarna qofku uu leeyahay. Laana iminka haddaan ku idhahda iminka gabdhaha iyo kiiskan ii dabol haddaan ku idhaa, ma iga yeelaysaa? Iminka gabdhahan ii xidh haddaan ku idhaa, sawiradooda ma iga yeelaysaa? Igama yeelaysid, laana waxaad wadanaysaa arrimahaaga. Arrimahaaga waa iska wadan kartaa, laakiin sida siyaabaha loo hadlayo umaan ka jawaabayay, adigina waad hanaaqday.
Maya, ma xanaaqin abti, ma xanaaqin. Waxa ku tuuray kuwan moderate-ka ku tuuray, waa moderate-ka wey. In lagu duubana waan diidayaa.
Maya, wax kaste wax kaste waa laga hadli karaa oo waa laga sheekayn karaa.
maadaama Abti, maadaamaad madaxweyne tahay waxaan diidaya adigoo title-kaa wata inaad adigoo caytamaya lagu duubo. Wax fahan, subxaanaka ya cadiim, in badan baa social media joogta.
Maya, anigu waa iska caytamaa. Meeshana TikTok baa la dhahaa, waa la caytamaa, madaxweynuhu waa caytamaa, waa caadi weeyaan. Laakiin abti, mid baa kuu sheegaya. Su'aal muhiima oo wanaagsan baad i weydiisay. Aniga TikToka oo Soomaali Maxamed si fiican bay lay wada yaqaanaa. Madaxweynihii beesha Ciisaan ahay, marka madax suldaanada reer Jabuuti baan ahay, waa sitaa magaca kii Jabuuti. Marka laga soo dego tii beesha Ciisaan ahay. Kiis kasta oo dhaca iyo hadal kasta oo dhaca TikToka waan dhex fadhiyaa, Ciisena waa dhex fadhiyaa, reer Jabuutina waa joogaan. Marka Ciise laga yimaado, reer Jabuuti way joogaan. Magaca reer Jabuutina waa sitaa.
Laakiin anu dadka 100 jeer baan u sheegay, war inaadeer intaad Daahir Calisow tegaysaan, intaad maxkamadaha tegaysaan, horta annaga na soo mara. Annagu haddaan waxba ka qaban kari weyno, kiisaska kale u tallaaba, waa sida caadiga. Xitaa lacala Daahir Calisow inay tagaan anu waan diidanahay, 100 jeer baan sheegay, iminkana banaankaasaan ka sheegayaa. War sheeko kastoo dhacda horta waxa weeye reer Jabuuti waa inaad soo martaan. Reer Jabuuti oo lifekaygu ugu wen yahay, haddii Saamiya ay waxba ka qaban kari weydo, Soomaali Maxamed ha loo tallaabo, waa sida caadiga. Eeg, taasaan ku leehay. Marka abti, kiiskan haddaad si fiican ad ii weydiisay way fiican tahay. Aniga ii daa kiiskan, shalay baan maqlaayay, kiiskan anaa dhex galaya wixii reer Jabuuti oo dhan. Xitaa kiiskan imikaad gacanta ku hayso isii oo iisoo tabi oo gacanta iga qaad baan ku odhanaya abti, haddaad iga yeelayso.
Ha, waay, waan kiiskaa waay hoos baan u yar dhigayaa, maadaama aad madaxweynihii tahay waan kugu ixtiraamaya. Laakiin gabadhaasi cunsuriyad baa lagula kacay, waxaa lagu yidhi xamraawiyad. Gabadhaasi meel xun baa laga taabtay. Soomaaliduna inay iscunsuriyeyso waa qalad. Reer Jabuuti gobonnimaa lagu ogaayo, Soomaali jacayl heerkaa in laysla gaadho oo ay weliba Jabuuti waa Soomaalidii kale waa leed kusoo darsanto, aad baan uga xumahay. Gabadha lacagteeda $45,000 waa inaad reerkii alla wax u dhiibay Ciise Dahab, Ciise Dahab $45,000 ka soo qaad, inoo soo qaad. Ismaaciil Cumar soo mar lacagtaa aan idinku nimaadna. Ciisow, idinkaa dee sanadkan dowladda, haddii kale anagu birtaan idinkala degayna.
Salaamu calaykum, waani salaam.
Sax, waa sax wadaagsu. Abti, horta waxa weeyaan meeshan waa TikTok, waa réseaux sociaux. Réseaux sociauxna dee reer Jabuuti way ku qasban yihiin, waa la wada fadhiyaa, waa la joogaa, Ciisena way joogaan, reer Jabuutina way joogaan. Marka waxa weeyaan kiisaskan iyo kiisas kaloo badanba, abti, billah caleyg, waa inaad soo martaan ood noo daysaan annaga weeyaan. Ku soco.
Waay, gobonimo abti, waay.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay abti kowdhi, waan wala salaamay hablaha ku jira iyo nimanka hadday qaar ku jiraan.
Maanta waa maalintii reer Jabuuti,
Waxaan leeyahay sawirkan inan hablahan cidaanu ahay, maxaad meesha usoo dhigatay abti?
Haddaad soo kacdaadna.
Kowdhi.
Waay.
Gabadhii lahayd maaha reer Jabuuti, salobaarad baa taan lehayd inan laga Jabuuti waxa dega Ciise, Canfar, Carab, Daarood, Hawiye, Isaaq, Gadabursi, waa la badan yahay. Ogaadeen, Daarood, reer aan ka degin ma jiro Jabuuti. Reer Jabuuti baa la wadayahay, magacaasaa nagu filan. Xabashi baa degan, Tigree baa degan, Oromaa degan. War wixii ku dhashay annaga waa reer Jabuuti, qoloma naqan, qabyaalada ma naqan. Reer Jabuuti oo dhan weeyaan bes, baasta wax ka dhexeeya male. Iyadaana xor u leh, ha ka bedesho magacaa ninka ama ilmaheyga ma adaa la dhalay. Gardarro geed loogu gaban baan arkayaa. Iska fadhiista meel. Labadeer habloodna idaanu ahay, ka qaad sawirkan abti, Ilaahay baan kugu dhashay.
Labadan
Odayana bidaarta le bilaa edebka ah. Xorriyad baad leedahay, Yurub baad fadhidaa, gumaysi waad ka baxday. Kolba meel aad kori sidoo lagugu ciyaarayna jooji. Markaad cadhaysan tahay wax kastaa kaa siibanaya oo berri kugu soo noqonaya. Hablahana edaanu ahay, labadaba ka qaad. Fataalkan habla yaro oo saaxiiba ah, ilmaadeera ah, isku wadana isku diraya ee gogarada sita hayso ee hablahan iga qaad.
Gabdhaha reer Jabuuti, ninka Soomaaliya ka yimaada amba meelaha Somaliland iyo waxyaabaha ka yimaad oo nin reer gabadh reer Jabuutiya guursada, hadday gabadhaasi ka tagto wuu waashaa. Meeshan aad ragga qabataan waa halkee markaa abti? Subxaanaka ya, waxay tiri gabadh khatar baan
Garan mayna, taasina waa tu kale. Waxaan leeyahay meeshan marta waxaan ku sheegaya abtiyo, meeshan waxaa soo gashay ummad hagaagsan iyo ummad iska yara barakadu ku badan tahay, ma fahanti? Afkayga ka tiriye, hablaha reer Jabuuti waa hablaha ugu udgoon adduunyada, waa hablaha ugu cunto macaan, ugu ilbaxsan, ugu baarisan weeyaan, ma fahanti?
Udgoonka.
Marka inaga daahana kala qaadqaadeen. Soomaali waa Soomaaliya.
Markaa.
Ee hamkaa labadan hablood iga qaad idaan meesha.
Way, waan ka qaadaya, waay.
Abti, nooga qaad kiiska.
Dee waa ceeb, carruur bay hablahan leeyihiin, odayaal baa qaba, waa foolxumo.
Maye, gabdhuhu gabdhaha Gabdhaha maynaan
Ka qaad hablaha sawirka. Ninkaa iska hayso.
Salaamu calaykum. War maxkamadanu si reer Jabuuti horta ma kaniinka aad cabtiin buu inii noqday madaxa.
Dee Jabuuti waa wadan in adeer.
Dee maya, sababta loogu celcelinaya labadan iyakaa isguursaday, gabadhu waa reer Jabuuti, ninka qabana waa nin raaxaweyne. Wax raaxaweyn ka sheekeynayna ma arkayne.
Dee raaxa weyn magac male in adeer ama edow, inagu magac baynu leenahay.
Ba lama hadlahaya Jabuuti, maxaa loo hadlahayaa? Ta labaad, taas waa ta su-aasheeda ugu horeysa. Ta labaadna aad leedahay hablaha reer Jabuuti maxay dheeryihiin nin shisheeyaa markay guursadaan?